سألت سارة ذات نهار أي لغات العالم أحلى.
Waxaynu kusoo dhex jirnay laylisadii ayaynu hadba dhinac ka eegaynay. Maanta wuxuu nooga bilaabmi doonaa qaybtaynu ku eegi jiray xagga kalaamka.
محمد بعد روية أحلاها لغة العربية.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
قالت أمل في إيماني أحلاها لغة القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta le, aad baa idiin salaamay. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaa cashirkeennii xigay. Waxaynu kusoo dhex jirnay laylisadii ayaynu hadba dhinac ka eegaynay. Maanta wuxuu nooga bilaabmi doonaa qaybtaynu ku eegi jiray xagga kalaamka, in dadka hadalka laga dhex farfadhiyo lagaga soo guro. Qaybtaynu ku eegi jiray baa marka iyada aynu maanta ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Tadriibkiisa koowaad haddaynu qaadano, bilmatala tadriibkiisa koowaad oo kale wuxuu yidhi: tabaadal, isweydaarsa, alxiwaara, wada sheekaysi, maca zamiilka, adiyo saaxiibada, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha kugu cad wada sheekaysi isweydaarsada. Almithaal, tusaalaha, da waaxid, ardaygii koobaad. Da'da waa inaga nidhi daalib baa loo soo gaabsaday. Da waaxid, ardayga waa wuxuu yidhi: ayna tusalli ljumca? Xageed jumcada ku tukataa? Ardaygii wuxuu usalli fi lmasjid alkabiir, waxaa ku tukadaa masaajidka weyn. Deetana wuxuu yidhi ardaygii labaad baa yidhi: ayna tusalli anta? Adu xageebaad ku tukataa? Dee wuxuu usalli fi lmasjid alkabiir aydan, ana sidoo kale masaajidka weyn ayaan ku tukadaa buu yidhi. Halka waxaa inoo taala aljumca almasjid alkabiir baa inoo taalay. Marka intaa xiwaarkaa yara gaaban waxay ka sameeyeen ardaydaasi, labada arday waxay ka sameeyeen intaasi ka sameeyeen oo isticmaaleen. Maxaa laga rabaa adiga ardayda saaxiibadaaya? Waxaa laydinka rabaa adna inaad kuwaasaa u isticmaasho. Halka alfajru masjid ulcumar baa inoo taalla, intaa ile ka samee. Ayna tusalli alfajra? Usalli fi lmasjid alcumar. Wa ayna tusalli anta? Usalli fi lmasjid Cumar aydan weeyaan iyadna. Haddaynu tusaalaha kusii daro, tanna waa sidoo kale, tanna waa sidoo kale. Saasaad u wada isticmaalaysaa dhammaantood oo kelmadaha inoo yaalo o dhan waxaa lagu leeyahay intaa saasoo kale ka samee adiguna ayaa lagu leeyahay. Oo halka waxaa inoo taala adduhra masjid lbilaal, alcasra masjidu Cuthmaan, almaqriba masjidu Cali, alcishaaa masjidu Camaar, aljumcata masjidu Taariq. Maasha Allah, inta salaadoodba masaajida kala duduwanbaba ku tukadaa. Markaa mid walba intaa in leeg xiwaarka intaa in leeg ka samee. Ayn ku soconno layliskeena xiga. Layliskeena xiga ee labaad wuxuu odhanayaa: ka jawaab su'aalahan adigoo kaashanaya sawirka. Ajib can ilas'ilati mustaciina bisuura. Ka jawaab as'iladan iyo su'aalahan adoo kaashanaya sawirka. Bilmatalan, maadaa yafcalu Axmedu? Ninkan Axmed baa la yidhaha, magaciisa waa lagu sheegay, waxbuu kala wadwadaa wakaa. Ka jawaab, ficil ku hayo waa inaad kaga jawaabta. Maadaa tafcalu albintu? Gabadhan meesha ku dhex jirta guriga, balyadna hadda shaqay haysaaye, balyadna shaqadeeda saa u eegoo ka jawaab. Maadaa yafcalu rajul? Ninkan ma arkaysaa? Ninkanna hawl buu hayaa, hawshiisas ninta saa u yar eegto ka jawaab. Sawirkaa kuu sheegay moogta. Maadaa tafcalu Faadima? Faadimana meelahanay ku jirta, waata halkaa ku jirtee, iyadana bal hawsheeda soo sheeg. Maadaa tafcalu Khadiija? Khadiijana waa kadaalika ee wataa iyadne, iyadna waxay qabanaysaa adaa soo sheegay. Maadaa yafcalu Muxamedun? Muxamedna waa kaa meesha ku dhex jiree, isna wuxuu wadwado adaa soo sheegi. Marka insha Allahu tacaala waa waajib wixii su-aala iyaga la isweydiinaysan horeyna usoo sheegnay, waa waajib arday walba sidiisaa looga rabaa, ardaydu si fiican uga soo jawaabaan. Waaya, layliskana xiga aynu ku soconno saddexaad. Layliskana saddexaad wuxuu noqonayaa dhammaystir amaya keen. Haati, waxaad keentaa, jumalan kamal fi lmithaal, jumlada keen hadda sida tusaalaha kaaga muuqata. Oo mithaalku wuxuu yahay astayqidu mubakiran. Mubakiran baa halka inoo taalay. Markaa astayqidu ficilkii baa la geliyay, waxaan kacaa xilli hore, waxaan kacaa xilli hore. Markaa mutaakhiran baa halka inoo taala, ficil geli. Asaacatu saabica ficil geli, asaacatu khaamisa ficil geli, asaacatu raabica ficil geli. Astayqidu kada kada, anaamu kada kada. Haddaad dee xitaa xilligaad saxansiina tahay dhici karta. Qaybteena ku xigtaa ee afraad waxa weeyaan bal hadda dhammaystir xiwaarkan. Akmilil xiwaar, xiwaarkan dhammaystiroo. Dee ardaygii koobaad waxbuu yiri, wixii baa meesha ka maqan, laakiin waxay noo taalla jawaabtii.
Jawaabtanaad arkaysaa waa inaad ku garataa wixii meesha ka maqnaa. Wuxuu yidhi jawaabta waxay noqotay: أستيقظ, waxaan kaca, عند الفجر, salaada subax baan kacaa. Halkaa tolo maxaa ka maqan? Adaa sheegi, insha Allahu tacaala. Halkana jawaabtu keliya noo taalla, أصلي الفجر في المسجد un baa nala yidhi. Xaggan tolo maxaa ka maqan? Weydiintii baa ka maqan. Weydiinta sheeg adugu. لا أنام بعد salaad baa xaggana inoo taalo jawaaba mogta ee warcelina. Marka weydiintiiba halkan ka maqana, weydiintaa sheeg. Waxbay ahayde wixii ku habboonaa adaa sheegi. Waay, maadaaba xagga inoo taala keli ah, weydiinta intii kale way maqanta, xitaa warcelintii baa meesha kasii maqan ba iyadna. Marka dee waa xiwaar oo xagganay la sii socotaaye. Marka لا أنام ماذا maxaa bay ahayd oo xaggan de kule iska fahmaysaa. Marka weydii warcelintiina halkan ku qor. Haa, متى تذهب? Hee, halkan waxaa ka maqan, waxbaa kasii maqane buuxi. Halkanna waxbaa ka maqan, الساعة السابعة baa noo qor. Halkanna waxbaa ka maqan, halkanna wayba ka maqan tahay gebi ahaanba weydiintii, oo waxaa meesha ku taalla un لا أذهب بالسيارة, mee waxaan ku tagaa gaari unbaa inoo taalla. Marka weydiintii waxayd iska fahmaysaa. Marka waa dix si fiican inta loo yar fiirsadaha looga soo jawaabo. Way yar korayaan laylisyada iyo cashiradu, way yar korayaan, oo maalmaha hore waxaa laga yaaba inaad wax yar oo yar wixii aad haysatay waa lasoo korayaa, maasha Allah dee. Laakiin haddaad kuwii hore ka shaqayn karin, waxba kuwa dambe kama shaqayn karaysid. Waay, tadriibkeena shanaad: تبادل, iswadaarsada, السؤال, weydiin, والجواب, iyo warcel, مع زميلك, adiya saaxiibadaha. Da واحد, ardaygii koowaad wuxuu yidhi: أصلي, waxaan ku tukadaa, الجمعة, salaada jumce, في المسجد كبير, masjid jaamica weyn. أين تصلي الجمعة? Adu xageebaad ku tukataa jumca? Haa, أين تصلي الجمعة dii la weydiiyey buu intaa kaga jawaabay. Ardaygii labaad xaggan waxaa أين تصلي الجمعة ba iyada lafteedu inoo istaala soo maha. Wuxuu kaga jawaabay: أصلي الجمعة في المسجد البلال baan ku tukadaa buu yidhi. Markaa يذكر كل طالب للمسجد الذي يصلي فيه الجمعة. Ardaydan meesha ku jirta oo dhan, dee qolka ku jirta, groupka ku jirta, classka, dee waa inay dee kolley waxaa laga inay intaasu magaalo kala joogaan, iyagoo xitaa isku magaalo joogaan, intaa xaafadood, intaasoo xaafadood sii kala joogaan, dee xaafad kasta masaajid iska leedahay, masaajida kala duduwo ku tukadaan. Marka insha Allahu tacaala arday waliba masaajidka ku tukado ayuu soo sheegaya. Da واحد, xagga ba'da haddaynu soconno, kaasi alifkii buu ahaa ba'da. Da واحد, ardaygii koowaad wuxuu أستيقظ الساعة الرابعة, waxaan kacaa saacadda afraad. متى تستيقظ أنت bay ahayd moogta ayuu yidhi. Deeta wuxuu: أستيقظ الساعة الخامسة ayaan anu kacaa. متى تستيقظ أنت? Ardayba arday buu sii weydiinaya, waa sidaasoo kale, ardayba arday buu sii weydiinayaa saacadahan iyo waxaan isticmaal. Ardaydii lambaraantii waa kuwa isticmaal. Ardayba arday ha sii weydiiyo, arday walba tiisu sheegi. Kole dee arday isku wada isku goor ma wada kacaan. Marka iyadaa layliskeena lixaad wuxuu noqonaya: أجب, ka jawaab, عن الأسئلة التالية, su-aalahan soo socda. متى تستيقظ? Goormaa toostaa? Adaa sheegi, waa taqaana goor. أين تصلي الفجر? Salaada subax xageed ku tukataa? Ama guriga, ma meeshaada shaqada markaad timaado, ma madrasadaada markaad tagto, ma masaajidka? Adaa sheegi. هل تنام بعد الصلاة? Miyaad seexataa salaada subax ka bacdi markaad tukato? ماذا تفعل بعد الصلاة? Maxaad qabataa salaada ka bacdi? ماذا متى تكنس الغرفة? Qolka goormaad xaaqdaa? Nin iyo gabadh baa tahay, dee qolkaa goormaad hagaajisataa? متى تذهب إلى المدرسة? Goormaad tagtaa meesha wax lagu dhigto? متى تستيقظ اليوم العطلة? Hadda xagga maalinta fasaxa xaggeeda u soco, maalintaa jawigaaga ma waxba iska bedela? Goormaad kacdaa? ماذا تفعل يوم العطلة? Iyada maalinta lafteeda maxaad qabataa? Maad iska nasataa mise howlaha kuu qorshaysano jadwal gooniyaad leedahay maalinta? أين تصلي الجمعة? Xageebaad ku tukataa jumcaha? متى تشاهد التلفاز? Dee tilfaashka, telefishinkana goormaad isaga daawata, maadaama dee howlaha kale isna goormaad waqti u samaysatay? Intaba adaa soo sheegaya. Qaybteena xigtaa waxa weyaan waa qaybtii القراءة والكتابة la odhan jiray. Marka iyadaa waxaynu qoraalkii iyo akhriskii weyaan qaybtii lagu baranayay. أولا القراءة, waa akhriskii baynu horta baranaa. Waxaana la yidhi: التدريب الأول: صل بين الجملة والصورة المناسبة. Jumladda iyo sawirka munaasibka ku ah xidhiidhi ayayna la yidhi. يذهب إلى البيت بالحافلة, wuxuu ku tagaa guriga gaari ee bas buu ku tagaa. Bas, xaafila waa bas, siyaara gaariga bas buu ku tagaa. Markaa nin meelahan gaari fuulaya haddaa aragti, bas fuulaya, ka dayday. Markaad ka daydaydo kaa ku xidh. يقرأ القرآن في الغرفة النوم, wuxuu ku akhriyayaa qur-aanka qolka hurdada. Mid sariir ag fadha meelaha ka dayday oo qur-aan akhrisanay.
Ama sayrta fadhiya made. Yadhabu ila almadrasati saacata thaaniya, wuxuu tagaa meesha wax lagu dhigto saacadda markay labada tahay, 8-da athaaminahaa, 8-da ayuu tagaa. Yaqsilu lmalaabisa fi lxamaam, wuxuu ku maydhayaa dharka xamaamka dhexdiisa ilaa baashlaga. Yaknusu lqurfatu annowm yowm alcudla, wuxuu xaaqa u hagaajiyaa amba xaadhaa qolka hurdada maalinta fasaxa. Nin hagaajisanaya qolkii hurdada maalinta fasaxa halkaa ka eegay, isku xidhxidh deetana. Tadriibkeena labaad ee qaybtan ku saabsan sil bayna alsu'aal waljawaab, weydiintii warcelinta isla xidhiidhi. Mataa tastayqidu, goormaad kacdaa? Astayqidu meelaha kale ka eega moogta. Ayna tusalli ljumca, xageebaad ku tukataa? Meelaha kale ka eeg jawaabteedii. Ayna tusalli lfajra, xageebaad salaada subaxyada ku tukataa? Hal tanaama bacda salaad? Intanba ka egeego, tii saxda ku ah ku xidhiidhi. Waayahay. Iqra waa qaybtii yareedee inoo bilaamaysay. Iqra, waxaa aqriya alfiqrata, goosankan yar, in yaroo da adugu uma deetana ajib, ka jawaab. Warbixinta yar akhri, deetana ka jawaab su-aalaha laga weydiido. Usratu Axmedu laa tanaama saxto yowma alcudlati, maalinta fasaxa. Yaknusu wuxuu xaadhaa alqurfatu ljuluus, qolka fadhigu xaadhaa. Wa Faadimata, Faadima taknusu waxa xaadhaa qurfatu noom, qolka hurdada. Wa Axmed, Axmed yaqsilu wuxuu maydhaa almalaabisa, dharku maydhaa. Waladiifatu, ladiifana takwi waxay kaabidisa almalaabisa, dharka. Waljadatu, ayeyduna taqsilu waxay maydhaa aladbaaqa, suxuunta. Waljadu, awowguna yaqra'u lqur'aan, qur-aan ku akhriya. Markaas su-aalahan ayna laga weydiinay: maada yafcalu Daaha? Maada tafcalu Faadima? Maada tafcalu Ladiifa? Maada yafcalu jaddu? Maada tafcalu aljadatu? Maada yafcalu Axmedu? Markaas su-aalahaas ayna laga weydiiyey, waad kasoo jawaabaysaa. Qaybteera kale iyadna lasii socotaa. Maanta su-aalo fara badan baa cashirka noogu jiro. Waxaasoo su-aalaa haddaad doonto mar kaliya liis dheer u samee, oo mar kaliya liis dheer oo buuggaaga u samee, mar kaliya kasoo shaqee kuwan labadan iyo keenii hore iyo kii waxaa mar kaliya saa uga soo shaqee. Deetana waad isoo sawiri, waad isoo diri. Ka jawaabsina markaad akhrido goosanka yar. Yastayqidu Daahiru cinda alfajri wayatawada, wuu weysaystaa, fi lbeyti, gurigu ku weysaystaa. Wayadhabu, wuxuu tagaa, ila lmasaajid, masaajidku. Yusalli, wuxuu soo tukadaa Daahiru, Daahir, alfajra, salaad subax, fi lmasjid, masaajidku ku tukadaa. Daahiru, Daahir, yaqra, wuxuu akhriyaa alqur'aan. Walaa yanaamu, ma seexda, bacda salaad, salaada ka bacdi. Mataa yastayqidu Daahirun, goormu Daahir kacaa? Ayna yatawadu, xagee ku weysaystaa? Masaajidku tagaa mise guriga? Ilaa ayna yadhabu, xagee buu tagaa? Ayna yusalli lfajr, xaguu salaad subax ku tukadaa? Hal yanaamu bacda salaad, salaada ka bacdi muu seexdaa? Maada yafcalu bacda salaad, salaada ka bacdi se muxuu qabtaa? Insha Allahu tacala wakaa qaybtii qoraalka ahayd baa inoo taalla. Koleyda buugga waad haysataan. Thaniyan waa alkitaab. Suuna darsigu inoogu sii dhaaran. Siin iyo shiin baynu maraynaa, siin iyo shiin baynu maraynaa. Siinkii saddexdii dhinac aynu ka eegi jiray, isagoo xarafka aynu ka eegi jiray, isagoo kelmadda hore, isagoo bartamaha ku jira, isagoo ugu dambeeya. Shiinkana waa sidoo kale, isagoo siinka u horeeya waa saaknus oo kale, isagoo dhexa ku jira waa masjid oo kale, isagoo u dambeeyana waa juluus oo kale. Shiinka waa sidoo kale, shaqatu isagoo u horeeya, yushaahidu waa dhexda ku jira daawanaya, firaashun waa wixii la goglanaya isagoo u dambeeya. Waa qaybtii qoraalka ahayd. Markaa waxayna yidhi: mura mari, biqalamika, qalinka, cala alxarf, xarafka mari. Siinka meelaha masmasaxan ku dulmuumooji, shiinkana sidoo kale. Qaybtana waa in sikhi, waa koobiye, feegarti weeyaan, ku feegar deetana ku koobiye. Xaggana waa kelmadii baa la dul marinayaa. Kelmadan baaba'san muuji, kelmadahan oo kolka hor xaraf ay ahayd, kuwana caadiba u koobiye, wax baaba'sanimo ma jire, caadi u koobiye bay noqonaysaa. Saadkiiyo daadkuna waa sidoo kale, oo saxiifatun isagoo hore, tusalli isagoo dhex, maqsun, dalcun iyo tawadow bacdun waa sidaa. Insha Allahu tacaala isna ha lasoo akhriyo, saa ha loo soo mariyo insha Allahu tacala. Berrina waxaan leenahay itixaan keeni yaraa ee markaynu laba chapter amba laba cutub dhammaynaba aynu qaadi jiray ayaynu berrina qaadaynaa. Aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
هذا هو الميزان.